Waxaan siyaasi u aqaanaa ninka intuu Carabaha tagay yidhahda Soomaaliya aan qabsanaya, lacag isi oo lasoo siiyo. Waxaan siyaasi u aqaanaa nin gangster ahoo maxaa warlords ahoo intuu qori qaatay. Hadda Soomaalida waxay ku dhihi, mataqaanaa, hebel waa siyaasi gogo'ay. Markaad raadisa waxaad ogaani waxay ku qiimeynayaan inay tahay mu'aamaraadka jallaafatada siduu u dhigo. Waxaan raadiyey Soomaalida siyaasaddu meesha ka kharibantay waa Talyaanigii. Ogaada, meeluhu Ingiriisku guumaystay khiyaano waaweyn buu leeyahay Ingiriisku, laakiin habkan qashinkaa Soomaalidan arag ee beenta, isdaba wareega, laaluushka, culturekaas waa dhaqanka Talyaaniga, waa maafiyadii Soomaalidu. Marka hadda ninka tooska ah waxay ku dhihi kaa waa nacas weeye, kaa siyaasi ma ah. Laakiin ninka muraawiqa ahee been dadka lagu haysto ku dhufto waxaa lagu leeyahay waa siyaasi. Qof siyaasad ku jira oo background islaami ah lahayn, ogaada, wax weyn baa ka maqanay. Markaan siyaasaddii galay waxaan ogaaday qofka waxyi fowqa sabca samaawaat ka yimid ku xidhan iyo qofka cilmiga ardiga uun ninkan Professor Hebel iyo intay u sheegeen un ay u tahay. Yani hadda waxaan markaa shirarka isugu nimaadno nin la yidhaha la jarjeedi aan background diini ah lahayn, wuxuu dhihi sida uu sheegay Dr. John Chan Chu, waxbuu soo daliishay, daliil buu rabaa inuu keeno, nin isaga lamiduu xujo ka dhiganayaa. Adiguna maxaa dhihi? Qaala Allahu tacaala wa qaala Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Marka horta waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhallinyaradeenii waxaa lagu beeray dareen ah siyaasadda iyo diintu in ay kala baxsan yihiin. Laba, siyaasadda lafteeda waxba laga dhigayba wax diinta ka yara baxsan oo khariban. Oo yani hadda rag baa waxay ku dhahaan, berigii aad wadaadka ahaan jirtay. Waxaan ku dhahaa, hadda un baan wadaadahay, berigi hore wadaad ma ahayn. Waxaa la wadaadnimadii hore tu waxay ahayd laynoo soo design gareeyey oo meelihii aan wax ka soo baranay noo soo design gareeyeen. Tu hadda dacwadii ka hadlaysa oo biyihii ka hadlaysa oo caafimaadkii ka hadlaysa oo waxbarashadii ka hadlaysa oo wadadii ka hadlaysa oo amnigii ka hadlaysa, tawxiidkiina ka hadlaysa, fiqigiina ka hadlaysa, taasa wadaadnima. Laakiin hadda idinku shuyuukhda taqaanaan, weli sheekh amni ka hadlahaya ma aragteen? Weli sheekh ma aragteen ka hadlahaya caafimaadkii iyo duruufaha jira? Weli sheekh ma aragteen daacuun baa dilaacay laho irbado wato dadka duraya? Weli ma aragteen sheekh abaara dhace? Sheekh waa mixraabka masjidka, intaa hadduu ka baxo diintii uu ka baydhay. Waddan waxaa jiri jiray Andalus la dhihi jiray, haddana Spain loo yaqaano, oo muslim 800 sano muslimiintu ay maamulayeen, kadibna hadda muslimiintu kasoo dabar go'een. Marka dawla ka jiri jirtay islaam oo xadaara ka jirtay, oo saddex nin oo xamaaliin ahaayo 40 jiro ku gaadhay oo suuqa intay tagaan alaabta dadka u xamaala iyo habeenkii iyagoo daalan oo sii seexanaya, waa iska abulo, guri bay seexdaan, xaas male, waxba male, waa xamaaliin. Iyo madaxweyne waraa toosa toosa, haddaan madaxweyne noqdo maxay iga dalbaysaan? Waa xamaal 40 jir ah oon weligii qalin waraaqna isa saarin. Kaas waxay dhahaan, nin dhegeysa, naga seexo. Marka marta aamusu, haddaan madaxweyne noqdo wax iga dalba. Midda wuxuu yidhi, wallahi xataa shakluka ma huwa shaklu madaxweyne buu yidhi, foolxumadaada haddii la fiiriyo kulaha ada kaftan dheer kadib. Mid baa wuxuu yidhi, dhegeyso, haddaad madaxweyne noqoto, guri qasri ah, gabar qurux badan, intaasoo faras, intaasoo beerood, wax badan buu sheegtay. Fa huwa laka buuri, waan kuu qoray. Kii kale yidhi, haye adigana weli madaxweyne noqon maysa, laakiin haddaad madaxweyne noqotay buuri, intaad dameer is saarto ood gadaal gadaal ii sii jeediso ood suuqa igu wareejiso oo tidhaahdo waa tuug, waa xaaraami, waa kan jeelka igu ilow buuri. Fa huwa laka buuri, isna buu u qoray. Subaxii station booliiska ugu dhowaa buu aaday. Dhalinyaro, si fiican qisada u dhegeysta. Waa xamaal, waa 40 jir, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wuxuuna go'aansaday madaxweyne inuu noqdo. Station booliiskii ugu dhowaa ee magaalada buu tegey. Maxaa rabtaa? Booliis baan qoranayaa. Waa nin dee xamaal oo murqa adag, ma ogtahay, horaa laga qoray. 10 sano markuu joogay wuxuu noqday caasimadda Qurduba, magaala madaxdii markaas Qurtuba hadda loo yaqaano, isla magaceeda haddaba wadataa Qurduba. Booliiskii ninkii u sarreeyey buu noqday magaaladii caasimadda si u dallacayay, ilaan waa nin dhisan moogta. Marka boqorkii baa dhintay isagoo ah ninka booliista u weyn. Berigaana dee muslimiintu meelaha taariikhdooda ay ka kharib, meelaha taariikhdeena ka madowda ka mid tahay. Wiil yaroo 5 jir uu ka tegey oon waxba xukumi karin, waa in wiilkan loo dardaarmo. Waxaa la yidhi wiilkan dee intuu ka soo koraya yaa waddanka gacanta ku hayni? Waxaa la yidhi taliyaha booliista iyo qaadiga, labadaas wiilka magaciisa waxaa ku saxiixaan. Saaxiibkan dee waa xariif, qaadigii iyo wiilkii wax dhan intuu khaarijiyey uu la baxay Amiir Almu'miniin Alxaajib Almansuur. Manaabirtii ba isagaa looga duceeyey, wiilkii iyo qaadigii wax dhan qashinka ku daray, waa askari. Waxaa la yidhi Alxaajib Almansuur intuu Andalus joogay meesha uu gaadhsiiyey dhulkeedii cid hortii gaadhsiisayna ma jirin, cid gadaashi gaadhsiisayna ma jirin. Ninkii xamaalka ahaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo baarlamaankii iyo madaxdii dhex fadhiyan baa waxaa ku soo dhacay labadii nin dee 25 sano kadib. Markaa markuu guriga adreeskaala taga oo laba nin oo odayaala bal ka soo raadiya askartii, labadii oo inta lagu kala gudguteen duqey ah yaa la soo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay uu fadhiyey iyo golihii dee madaxdii oo dhan fadhiday yaa la soo geliyey labadoodii. Haye, habeenkan waxaan isnidhi sheega buuri. Kii de isagu nicmada loo qoray horu ka aqri, fa huwa laka buuri, jeegha loo saxiixo. Kii kale yidhi hadal, markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin laa tufadixnii yaa akhi buu yidhi, ha ifadeexaynina iga daa, wallaahi buuri waad sheegi. Saasaan idhi, saasaan idhi. Markuu dhameeyey buu yidhi, fa huwa laka, hadda dameerka hala saara buuri. Diidku waxaad haysaan waa la dulmiyey moogta.
Erey cajiib uu daba dhigay marka, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Iimaankiisuba sax ma ahayn, jeelku hadda ku saxmi doonaa buu. Wuxuu rumaysnaa buu Ilahay inuuna qaadirba ahayn oo uunan qof ebera una wax ka dhigi karin. Maxaan tusaalaha idinku soo qaatay? Idinka hadda maxaa rumaysantihiin? Wallahi anu dhalinyaraan haddaan qalin jabiyeyo, meel $300 aan ku shaqeeyan waan raaradsanayaa, adeeru shahaadadan qaado, bal meel igeeyo. Miste waxaad u fakaraysaan moogta. Markaan runta idiin sheegno, qaranjabkii Soomaaliya qofkii baa la jabay. Generationkii waxaa tihiin qaranjabkii ku dhashay. Hankiina u sarreeya waxaa weeyaan jaamacad ma la dhammayn karaa, shaqana ma la heli karaa? Annagu ogow, anagoo aan waxaan nahay jirin baa waxaana laga dhaadhiciyey markaan da'diina ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, alaab baanu kala wadi jirnay, qar iska tuur baaban ahaynba. Hankayaga haddii la yidhahda shaqe iyo guur iyo wax macno noo samaynaysa ma jirto. Idinku laakiin generationka waxaa tihiin ku dhashay. Hadda waxaan la yaabaa markay dhahaan dhalinyarada chance lama siinayo, shaqo lama siinayo. War from primary ilaa jaamacadda lagaa soo bixinayo, wuxuu ku leeyahay haddana shaqaha la isiiyo. Waa mafcuulu bihi, waa subject. War maxaa ku dhacay? Jaamacad markii lagaa soo bixiyey, adu waddanka maxaad soo kordhisay? Markaasuu haddana ku leeyahay aabbahay maa shaqo isiisid oo aabbaha intaasu ku soo korinaya. Marka hadalkaa waxaan ugu bilowday jamaacat alkhayr, hanka sare, wax walbaba han sare yeelo. Xumaanta ma aha, laakiin wanaagga han sare, wax sare wax ku deeqo. Soo mogin siyaasadda waa la iskaga soo boodaaye. Nels haddaad hadda Facebooka wax ku qorqorto, BBC-dana aad u dhegaysato, siyaasi baad ka tahay. Marka u dambaysana ama waddan Carbeed baad tegoo shilima ka soo qaadan, ama qabiiladiina ku abaabuli, waaba kasuud buu soo xidho subax dambe waa madaxweyne ama waa wax weyn. Markaan soo noqono topigeeni waxaa weeye horta siyaasa maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha marka laga jawaabo umbaan siyaasa ka wada hadli karaa, soo maa? Laba qeexinood baan halkan gelin doonaa, waana labada ay ku wareegaysa siyaasad. Waxaa la yidhaha siyaasa oo cilmigii ah iyo siyaasi oo qofkii siyaasadda ku dhaqmayay ah. Labadaas qodob buu waxa dhan ee fanigani ku wareegaa. Labadaas haddaad aragti fiican ka haysato, siyaasi waad noqon kartaa. Waxaan siyaasi u aqaanaa ninka intuu Carabaha tagay yidhahda Soomaaliya aan qabsanaya, lacag isi oo lasoo siiyo. Waxaan siyaasi u aqaanaa nin gangster ahoo maxaa warlords ahoo intuu qori qaatay. Hadda Soomaalida waxay ku dhihi mataqaanaa hebel waa siyaasi gogo'ay. Markaad raadisa waxaad ogaani waxay ku qiimeynayaan inay tahay mu'aamaraadka jallaafatada siduu u dhigo. Waxaan raadiyey Soomaalida siyaasaddu meesha ka kharibantay waa Talyaanigii. Ogaada, meeluhu Ingiriisku guumaystay khiyaano waaweyn buu leeyahay Ingiriisku, laakiin habkan qashinkaa Soomaalidan arag ee beenta, isdaba wareega, laaluushka, culturekaas waa dhaqanka Talyaaniga, waa maafiyadii Soomaalidu. Marka hadda ninka tooska ah waxay ku dhihi kaa waa nacas weeye, kaa siyaasi ma ah. Laakiin ninka muraawiqa ahee been dadka lagu haysto ku dhufto waxaa lagu leeyahay waa siyaasi. Qof siyaasad ku jira oo background islaami ah lahayn, ogaada, wax weyn baa ka maqanay. Markaan siyaasaddii galay waxaan ogaaday qofka waxyi fowqa sabca samaawaat ka yimid ku xidhan iyo qofka cilmiga ardliga uun ninkan Professor Hebel iyo intay u sheegeen un ay u tahay. Yani hadda waxaan markaa shirarka isugu nimaadno nin la yidhaha lecture jeedi aan background diini ah lahayn, wuxuu dhihi sida uu sheegay Dr. John Chan Chu, waxbuu soo daliishay, daliil buu rabaa inuu keeno, nin isaga lamiduu xujo ka dhiganayaa. Adiguna maxaa dhihi? Qaala Allahu tacaala wa qaala Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Marka horta waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhallinyaradeenii waxaa lagu beeray dareen ah siyaasadda iyo diintu in ay kala baxsan yihiin. Laba, siyaasadda lafteeda waxba laga dhigayba wax diinta ka yara baxsan oo khariban. Oo yani hadda rag baa waxay ku dhahaan berigii aad wadaadka ahaan jirtay. Waxaan ku dhahaa hadda un baan wadaadahay, berigi hore wadaad ma ahayn. Waxaa la wadaadnimadii hore tu waxay ahayd laynoo soo design gareeyey oo meelihii aan wax ka soo baranay noo soo design gareeyeen. Tu hadda dacwadii ka hadlaysa oo biyihii ka hadlaysa oo caafimaadkii ka hadlaysa oo waxbarashadii ka hadlaysa oo wadadii ka hadlaysa oo amnigii ka hadlaysa, tawxiidkiina ka hadlaysa, fiqigiina ka hadlaysa, taasa wadaadnima. Laakiin hadda idinku shuyuukhda taqaanaan, weli sheekh amni ka hadlahaya ma aragteen? Weli sheekh ma aragteen ka hadlahaya caafimaadkii iyo duruufaha jira? Weli sheekh ma aragteen daacuun baa dilaacay laho irbado wato dadka duraya? Weli ma aragteen sheekh abaara dhace? Sheekh waa mixraabka masjidka, intaa hadduu ka baxo diintii uu ka baydhay. Waddan waxaa jiri jiray Andalus la dhihi jiray, haddana Spain loo yaqaano, oo muslim 800 sano muslimiintu ay maamulayeen, kadibna hadda muslimiintu kasoo dabar go'een. Marka dawla ka jirtay islaam oo xadaara ka jirtay, oo saddex nin oo xamaaliin ahaa oo 40 jiro ku gaadhay oo suuqa intay tagaan alaabta dadka u xamaala iyo habeenkii iyagoo daalan oo sii seexanaya, waa iska abulo, guri bay seexdaan, xaas male, waxba male, waa xamaaliin. Iyo madaxuu waraa toosa toosa, haddaan madaxweyne noqdo maxay iga dalbaysaan? Waa xamaal 40 jir ah oon weligii qalin waraaqna isa saarin. Kaas waxay dhahaan nin dhegeysa naga seexo. War horta aamusu, haddaan madaxweyne noqdo wax iga dalba. Midda wuxuu yidhi wallahi xataa shakluka ma huwa shaklu madaxweyne buu yidhi, foolxumadaada haddii la fiiriyo kulaha ada kaftan dheer kadib. Mid baa wuxuu yidhi dhegeyso, haddaad madaxweyne noqoto, guri qasri ah, gabar qurux badan, intaasoo faras, intaasoo beerood, wax badan buu sheegtay. Fa huwa laka buu waan kuu qoray. Kii kale yidhi haye adigana weli madaxweyne noqon maysa, laakiin dad madaxweyne noqotay buu intaad dameer isaarto Ood gadaal gadaal ii sii jeediso, ood suuqa igu wareejiso, oo tidhaahdo waa tuug, waa xaaraami, waa kan jeelka igu ilow buuri. Fa huwa laka buuri, isna buu u qoray. Subaxii station booliiska ugu dhowaa buu aaday. Dhalinyaro, si fiican qisada u dhegeysta. Waa xamaal, waa 40 jir, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Wuxuuna go'aansaday madaxweyne inuu noqdo. Station booliiskii ugu dhowaa ee magaalada buu tegey. Maxaa rabtaa? Booliis baan qoranayaa. Waa nin dee xamaal oo murqa adag, ma ogtahay, horaa laga qoray. 10 sano markuu joogay wuxuu noqday caasimadda Qurduba, magaala madaxdii markaas Qurtuba hadda loo yaqaano, isla magaceeda haddaba wadataa Qurduba. Booliiskii ninkii u sarreeyey buu noqday magaaladii caasimadda si u dallacayay, ilaan waa nin dhisan, moogta. Marka boqorkii baa dhintay isagoo ah ninka booliista u weyn. Berigaana dee muslimiintu meelaha taariikhdooda ay ka kharib, meelaha taariikhdeena ka madowda ka mid tahay. Wiil yaroo 5 jir uu ka tegey oon waxba xukumi karin, waa in wiilkan loo dardaarmo. Waxaa la yidhi wiilkan dee intuu ka soo koraya yaa waddanka gacanta ku hayni? Waxaa la yidhi taliyaha booliista iyo qaadiga, labadaas wiilka magaciisa waxaa ku saxiixaan. Saaxiibkan de waa xariif. Qaadigii iyo wiilkii wax dhan intuu khaarijiyey uu la baxay Amiir Almu'miniin Alxaajib Almansuur. Manaabirtii ba isagaa looga duceeyey. Wiilkii iyo qaadigii wax dhan qashinka ku daray, waa askari. Waxaa la yidhi Alxaajib Almansuur intuu Andalus joogay meesha uu gaadhsiiyey dhulkeedii cid hortii gaadhsiisayna ma jirin, cid gadaashi gaadhsiisayna ma jirin. Ninkii xamaalka ahaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo baarlamaankii iyo madaxdii dhex fadhiyan baa waxaa ku soo dhacay labadii nin dee 25 sano kadib. Markaa markuu guriga adreeskaala taga oo laba nin oo odayaala bal ka soo raadiya askartii. Labadii oo inta lagu kala gudguteen duqey ah yaa la soo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay uu fadhiyey iyo golihii dee madaxdii oo dhan fadhiday yaa la soo geliyey labadoodii. Haye, habeenkan waxaan isnidhi sheega buuri. Kii de isagu nicmada loo qoray horu ka aqri, fa huwa laka buuri, jeegha loo saxiixo. Kii kale yidhahdo markaasuu ya amiir almu'miniin laa tufadixnii ya akhi buu yidhaha, fadeexaynina iga daa, wallaahi buuri waad sheegi. Saasaan idhi, saasaan idhi. Markuu dhameeyey buu yidhi fa huwa laka, hadda dameerka hala saara buu yidhi. Idinku waxaad haysaan waa la dulmiyey moogta. Erey cajiib uu daba dhigay marka, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Iimaankiisuba sax ma ahayn, jeelku hadda ku saxmi doonaa buu yidhi. Wuxuu rumaysnaa buu yidhi Ilahay inuuna qaadirba ahayn oo uunan qof ebera una wax ka dhigi karin. Maxaan tusaalaha idinku soo qaatay? Idinka hadda maxaad rumaysantihiin? Wallahi anu dhalinyaraan haddaan qalin jabiyeyo meel $300 aan ku shaqeeyan waan raaraadsanayaa, adeeru shahaadadan qaado bal meel igeeyo mise waxaad u fakaraysaan moogta. Markaan runta idiin sheegno, qaranjabkii Soomaaliya qofkii baa la jabay. Generationkii waxaa tihiin qaranjabkii ku dhashay. Hankiina u sarreeya waxaa weeyaan jaamacad ma la dhammayn karaa, shaqana ma la heli karaa? Annagu ogow, anagu aan waxaan nahay jirin baa waxaana laga dhaadhiciyey markaan da'diina ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed alaab baanu kala wadi jirnay, qar iska tuur baaban ahaynba. Hankayaga haddii la yidhahdo shaqe iyo guur iyo wax macno noo samaynaysa ma jirto. Idinku laakiin generationka waxaa tihiin ku dhashay. Hadda waxaan la yaabaa markay dhahaan dhalinyarada chance lama siinayo, shaqo lama siinayo. War from primary ilaa jaamacadda lagaa soo bixinayo wuxuu ku leeyahay haddana shaqaha la isiiyo. Waa mafcuul bihi, waa subject. War maxaa idinku dhacay? Jaamacad markii lagaa soo bixiyey adu waddanka maxaad soo kordhisay? Markaasuu haddana ku leeyahay aabbahay maa shaqo isiis oo aabbaha intaasu ku soo korinay. Marka hadalkaa waxaan ugu bilowday jamaacat alkhayr, hanka sare, wax walbaba han sare yeelo. Xumaanta ma aha, laakiin wanaagga han sare, wax sare wax ku deeqo. Soo mogin siyaasadda waa la iskaga soo boodaaye. Nels haddaad hadda Facebooka wax ku qorqorto, BBC-dana aad u dhegaysato, siyaasi baad ka tahay. Marka u dambaysana ama waddan Carbeed baad tegoo shilima ka soo qaadan ama qabiiladiinaba ku abaabuli, waaba kasuud bu soo xidhoo subax dambe waa madaxweyne ama waa wax weyn. Markaan soo noqono topigeeni waxaa weeye horta siyaasa maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha marka laga jawaabo umbaan siyaasa ka wada hadli karnaa, soo maa? Laba qeexinood baan halkan gelin doonaa, waana labada ay ku wareegaysa siyaasad. Waxaa la yidhaha siyaasa oo cilmigii ah iyo siyaasi oo qofkii siyaasadda ku dhaqmayay ah. Labadaas qodob buu waxa dhan ee fanigani ku wareegaa. Labadaas haddaad aragti fiican ka haysato, siyaasi waad noqon kartaa.